Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada. Maanta waa day two challenge. Waxaan rajeyn doonaa inaa halkan aad joogtaan. Sidoo kale waxaan baran doonaa, inta badan waa cover garayn doonaa wixii aan soo sharxanay ay ka mid ahaayeen productiga, containerskan iyo qaabka loo sameeyo productiga, multiple product. Insha Allah waxaas dhan waa isla arki doonaa. Sidoo kale ilaa iyo footerka, insha Allah waxaan rajeyn doonaa maanta inaan dhamayn doono, inta badan aan cover garayn doono. Sidoo kale waxaa jiri doonto, maadaama ay tahay challenge, waxaan idin siin doonaa assignment aan idin siin doonaa. Waxaan rajeyn doonaa inaad assignmentgaas aad qaadan doontaan, aana si fiican aad ugu soo jawaabi doontaan. Haddaad soo dhammaysato, waxaad samayn kartaa inaad maalinta shanaad aad emailkayga aad kusoo dirto. Insha Allah emailkana waa idin siin doonaa. Intaanan casharkaanan biloowin, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago waxa jirto. Saad wada ogtiinba, waxaan dhameynay designka website-keenii Kasmaal Service Provider. Weli waxaa noo dhiman qoraaladiisa inaan iska saxno. Insha Allah markaan qoraaladii iyo wixii aan saxno iyo wixii oo khaladaad oo ku dhex jiro inaan ka bixino iyo wixii design ah, insha Allah waa wixii service ah waan qaban doonaa markaas. Waadna ku mahadsantihiin midaas. Sidoo kale waxaa kale oo jirto inaan ogeysiis ah aan rabno bisha markay dhammaato, tusaale ahaan 1st August, inaan bixino koorso kale. Koorso ma actually, laakiin waxay noqon doontaa waa 7 months waaye oo full stack web, full stack software engineering ah. Waxaan ku baran doonaa waa HTML, CSS, JavaScript, React Native iyo React JS. Sidoo kale waxaad access u yeelan doontaan waxay tahay waa koorsadan aan muddo dheer aan diyaarinayay oo ah koorso e-learning platform saad ku sameyn lahayd. Waxaanu ku dhisi doonaa koorsadan waa WordPress ay ahayd. Insha Allah koorsadan access aad u yeelan doontaan, waadna arki doontaan. Sidoo kale website-ka markaan dhameyno, hadda website-ka shaqadiisa waan wadnaa oo haddaad ujeedaan weli waxaa dhiman inaan weli waxaa noo dhiman wax badanaa noo dhiman. Weli maanan dhisin qeybtii oo educationka oo gudaha ahayd. Hadda waxaan sameynay oo keliya frontendigan xoogaa yar aan sameynay, xataa frontendiga complete maaha. Insha Allah ogeysiiskaasna ogaada. Waxaan rajeyn doonaa inaan isla wadaagi doono ilaa 7 bilood oo aan isla baran doono full stack software engineering. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan si fiican aan iskula baran doono. Okay, aan casharkeeni aan u galno. Marka waxaan sameyn doonaa maanta, haddaan isla fiirino, waxaan sameyn doonaa first waa containerskan aan sameyn doonaa, grid kan aan sameyn doonaa. Marka waxaan u baahannahay si aan u sameyno, first waxaan dooran doonaa haddaan wax jecelahay inaa halkan aad joogtaan. Marka waxaan sameyn doonaa inaan ku laabano backendigeeni. Waxaan leenahay halkan ku laabo dashboardkeeni aan rabno inaan ku laabano oo aan ka dhigno Elementor, aan rabno inaan helno containers. Insha Allah imageska waan idiin siin doonaa, descriptionka ka degso. Marka waxaan sameyn doonaa halkan appearancega imow, sorry, waxaa sameyn doontaa marka inaad imaado Elementorka, Elementor click sii mar ama haddaadan arkin Elementorka settingan waxyaalahan haddiisan kuu soo bixin, waxaad sameyn kartaa inaad Elementorka click aad siiso. Okay, markaad click aad siiso, waxaad arki doontaa advancega tag. Advancega markaad tagto, sorry, featureska dheh, sorry. Marka featureska markaan tagno, waxaan rabnaa inaan enable aan ka dhigano containers. Containers sababta aan ugu baahannahay waxay tahay waa waxyaalahan way isku qasan yihiin xoogaa yar, inner section kuma qaabaysana in lagu isticmaalo. Marka waxaan isticmaali doonaa waa containerkan isticmaali doonaa. Halkan imow, waxaan leenahay halkan container raadi. Okay, waxaan leenahay Allah. Okay, marka halkan waxaad ujeedaa flexible container. Halkan waxaan leenahay click, waxaad leedahay active.
Marka waxaad leedahay halkan intaadan ka bixin, fadlan hoos imow, save changes leh. Okay, markaas save changes aad dhahdo, waxaad leedahay editka tag, waxaad leenahay refresh dheh pagekeeni. Okay, waxaan isla arki doonaa hadda haddaan isla fiirino halkan waa container. Haddaadan halkan aad ugu jeedin, waxaad samayn kartaa inaad halkan ku qorto container. Yes, waxaan haysanaa containerkeena haysanaa. Xataa even haddaadan container halkan aad ka arkin, boxkan haddaad furto, containerskeeni sidii hore ma aha. Calaamadan aad ujeedaan waa container ay leedahay Elementor, waa smart waay. Containerkan wuxuu leeyahay features aad u badan. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. Waxaan samayn doonaa marka first hal container aan sameyno. Waxaan leenahay containerkan soo qaadano ama containerkan sande. Markaasaan aad dhahdo, waxaan u baahannahay, okay, haddaan isla fiirino, waxaan u baahannahay waa kanaan u baahannahay, kanaan design garayn doonaa, markaasaan dhisi doonaa inta kale. Waxaan samayn doonaa first inaan soo qaadano one container. Yes, inaan paste ku dhahno one containerkan, inaan duplicate aan sameyno. Waxyaalahan waa xoogaa yar complex waay. Marka waxaad samayn kartaa containeradii inay isdhexgalaan aa laga yaabaa. Waxaad isticmaali kartaa navigatorka, halkan click sii. Marka containerka aad furto, waad arki kartaa containerkan empty waay. Haddii parent containerkan taabto, yes, waan u jeedaa. Marka containerkan gudaha ku jiro click sii. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno saddex container. Waxaan leenahay duplicate. Sidoo kale waxaan leenahay duplicate. Okay, sidoo kale waxaan leenahay duplicate. Okay, waxaan ka dhignay saddex container aan ka dhignay. Marka waxaan rabnaa parentiga tag, parentiga halkan click sii. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno as horizontal ahaan inaan ka dhignaan rabnaa. Waxaan leenahay halkan imow, halkan columnska waxaad leedahay hadda waa horizontal inaan ka dhignaan rabnaa. Halkan hadda waa vertical waay. Marka waxaan ka dhigi karnaa horizontal, click sii. Yes, horizontal ay noqdeen. Marka containerkan aan imaano, waxaan leenahay click aan leenahay, kan imow firstiga. Marka click aad siiso, halkan imow, waxaad samayn kartaa inaad full width aad ka dhigato. Haddaan ku laabano halkan, full waad ka dhigan kartaa oo dhammaan uu qaadani. Okay, marka waxaan samayn karnaa inaan soo qaadano firsta textigeena. Waxaan leenahay marka textiga soo qaad, halkan paste ku dheh. Waxaan leenahay kan noo soo koobiyey. Okay, top deals today, paste dheh. Okay, marka waxaan samayn karnaa inaan yareyno fontiska. Okay, inaan ka dhigno small, small, small. Okay, halkan waxaan samayn karnaa inaan ka dhigi karno Poppins Roboto meesha ku qoran. Waxaad samayn kartaa inaad dhahdo Poppins. Okay, halkan like that. Sidoo kale fartu waa semi bold waay. Waxaad ka dhigi kartaa 500 normal. Weli waa sii yareyn karaa haddaan rabo. Okay, good. Sidoo kale containerka haddaan isla jeedno, wuxuu leeyahay waa background ka duwan. Marka haddaan isla soo qaadano colorkan, waxaan samayn karnaa click inaan halkan aan ku siino color. Color pickerkan waxaad kusoo degsan kartaa waa extension. Marka waxaad samayn kartaa inaad halkan ku qorto color picker extension inaad ama Chrome extension aad ku qorto, halkan waad ka arki kartaa. Ani already waa soo degsaday. Marka waxaad samayn kartaa inaad kan aad soo degsato color pickerkan waad samayn kartaa, kan waa isticmaali kartaa. Aniga kan aan isticmaalaya. Marka midkaa rabtaa isticmaali kartaa, asiga waaye. Marka waa soo degsan kartaa color pickerkan, waa good waaye. Haddaan ku laabano cashirkeenii, waxaan samayn karnaa marka inaan ka dhigno colorkan containerka tag. Waxaan leenahay containerka oo childiga ah, waxaan leenahay halkan imow styleka, waxaad leedahay backgroundka click sii, colorkan ka bedelno. Waxaan leenahay colorka halkan, colorkan soo koobiyeysanay oo ahaa FF31DA.
Okay, good. Save aan leenahay. Halkan click iska sii, macnaha meel aanan ahayn meesha click sii si uu kuu save gareeyo. Marka waxaan sameyn karnaa halkan inaan borderka rounded aan ka dhigno. Waxaan leenahay halkan iska xir backgroundka. Waxaan leedahay borderka imow. Waxaad sameyn kartaa inaad tiraahdo 30 maybe inaad siiso. Okay, good. Okay, colorka waa white waay. Marka white aan ka dhigno, headerka imo. Waxaan leenahay headerka. Okay, colorkiisa aan ka dhigno halkan text colorka. Waxaad leedahay color click. Ama waxaad sameyn kartaa inaad colorkan, maadaama aad marar fara badan aad isticmaali doonto, sameyn kartaa colorka inaad halkan click aad ku siiso, global aad ka dhigato, white color inaad ku qoran karto, white color, save inaad dhihi karto. Okay, good. Sidoo kale waxaan isla sameyn karnaa waa kan aan isla sameyno. Okay, waxaan leenahay copy. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa waa header. Elementor ma adko. Okay, waxaan sameyn karnaa, okay, sorry, halkan containerka click aan siino first. Okay, waxaan leenahay containerka aan soo qaadano headerkeeni. Okay, halkan marka halkan ku keeno, drag ku dheh ama drop waxaad tirahdaba. Okay, halkan waxaan sameyn karnaa waxaan soo kobiyeysnay qoraalka rabto ku qoro fadlan. Halkan waxaan leenahay marka colorka inaan ka dhigno white-ka. Halkan imow, defaultiga meesha ku qoran. Waxaad sameyn kartaa inaad raadsato colorkaaga white-ka ahaa, click aad leedahay, ama halkan ka bedel, color white ka dhig. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan yareyno fontiska. Okay, inaan maybe, okay, good. Okay, weightka inaan ka dhigi karno 500 maybe. Okay, xoogaa yar, good. Line heightka waxaad sameyn kartaa inaad yareyso ama inaad badiso. Okay, fadlan iska check garee pixel ah ku ahaato. Haddii rem ay tahay, waxaa la rabaa oo keliya inay ahaato 1.2 ama 1 meelahaas, aysan ku badanin. Haddii 20 aad siiso, wixii waad ujeedaa. Marka waxaad iska hubisaa halkan inay tahay pixel. Marka waxaan sameyn karnaa inaan ka dhigno 26 pixel meelahaas. Okay, pixel aan ka dhigno, sorry. Okay, good. Marka waxaan sameyn karnaa halkan inaan sawirkeena aan soo gashano mise badhankan aan sameyno. Badhankan horey aan u sameynay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan copy aan idhaahno. Marka adiga ahaan fadlan scratch ka bilow oo adi sameyso badhanka. Ani waa soo koobiyeysan doonaa. Copy aan leenahay si aad u barato. Waxaad leenahay halkan containerkeena paste ku dheh, paste ku dheh. Okay, colorka waxaan ka dhigi doonaa waa colorkan aan ka dhigno, aan soo koobiyeysano color pickerka. Leenahay colorkan noo soo koobiyey, sorry, wrong color waaye kan. Okay, colorkan waan soo koobiyeysanay. Marka waxaan leenahay halkan imow, colorkan ka bedelno, styleka imow. Waxaad leedahay colorka, waxaan leenahay hoverka intaanan la sameynin horta colorka aan ka bedelno, background colorka. Waxaan leenahay text colorka waxaad ka dhigtaa waa white keeni ka dhig first. Okay, colorka waxaan sameyn karnaa marka inaan ka dhigano midkan. Waxaan leenahay paste leh. Okay, good. Hoverka waad u deyn kartaa maadaama uu qurux badan yahay. Halkan waxaan sameyn karnaa inaan ku qorno click smart watch ama click smart iPhone, iPad aan ka dhigno ama iPod, wax saas waaye. Click smart iPod. Okay, waa good. Waxaan saan ku haysanaa waa badhankeenii. Marka waxaan sameyn karnaa inaan imageka aan soo gashano. Halkan imow, waxaad leedahay imageka soo qaad, drag leh, halkan hoos badhanka hoostiisa click ku sii. Okay, waxaan leenahay marka imagekeeni halkan click sii, upload leh imageskeeni aan soo.
Aan soo upload garay doonaa. Waxaad geyn doontaa meesha imageskaaga ay yaalaan. Marka ani imageskayga halkan ay yaalaan, waxaan leenahay halkan imo. Marka waxaan soo dooran karnaa intaan rabno. For example, waxaan rabaa iconka, imagekana rabaa. Sidoo kale kan waan rabaa, shift yaan hayaa, kan waan dooran karaa. Sidoo kale waxaan dooran karaa kan, aan dooran karaa kan, waan dooran karaa kan, waan dooran karaa kan, waan dooran karaa. Marka waxaan leeyahay open aan leenahay. Okay, ama mid mid waad usoo gashan kartaa, no problem. Kan aan qaadano, waxaan leenahay select aan leenahay. Okay, sorry, kan select aan dhahno. Okay, good, waa hagaag. Haddaan isla fiirino, waxaan ku haysanaa imagekeeni, laakiin imageka aada u weyn yahay. Marka waxaan samayn karnaa full inaan dhahno halkan. Sidoo kale styleka imow, waxaad samayn kartaa imagekaaga inaad style aad siiso adoo u eegayo inta aad rabto. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan samayn karaa inaan halkan aan ka eego ilaa iyo meeshaan ku qanaco inaan kusii deyn karo. Okay, ilaa iyo halahan maybe good. Ama waxaad samayn kartaa inaad halkan aad ka dhigto pixel, pixel aad ka dhigto, aad siin karto 150 pixel, 150 pixel ama 200 oo pixel aad siin karto, waad samayn kartaa. Aday kugu xiran tahay dooqaaga. Marka waxaan samayn karaa halkan inaan ku darno, sorry, okay, inaan maybe aan ka dhigano 300 oo pixel ama 250 pixel, maybe inay good tahay. Okay, waa good. Marka waxaan samayn karnaa inaan sawirkan oo ujeedaan oo wuxuu leeyahay padding gudaha. Marka waxaan samayn karnaa padding inaan siino containerkeena, click c. Okay, marka waxaan samayn karnaa inaan stylekan imaano. Style waxaad imaan kartaa advancega dheh, sorry, advancega markaa imaado, waxaan leenahay halkan paddinga, linkiga click c first sort. Marka click aad siiso, top waxaan leenahay maybe 100. Okay, left waxaan leenahay maybe 40. Okay, right deh, right leftina waxaan leenahay maybe 40 asagana. Okay, good. Sidoo kale badhanka waxaan samayn karnaa maybe 10. Okay, aada u weynaaday. Okay, marka waxaan samayn karnaa inaan left and right-ka aan ka dhigno maybe 20, aan ka dhigno kan 20. Okay, maybe good. Okay, topka. Okay, I hope inuu good yahay. Ama waxaad samayn kartaa inaad aada u yareyn karto widthkan, inaad samayn karto containerka, click c, halkan imow, layoutka waxaad leedahay full ma ahane boxed eh. Okay, ama waxaad samayn kartaa halkan inaad dhahdo marka 400 inaad dhahdo. Okay, marka saas samayn doono widthka, marka max widthka wuxuu gaari doonaa 400. Halka waxaan leenahay 400 keliya samee. Okay, ama 300 waan samayn karnaa inaan idhaahno. Okay, ama waxaad samayn kartaa inaad saana dhahdo ilaa iyo intaad ka hesho. Okay, 400 maybe iska dhahno. Okay, waa good. Marka waxaan imaan karnaa kan aan imaano, kan saan u dhisi karnaa isagana. Waxaan leenahay halkan imow, containerkeena halkan click c. Horta containerkan saad ujeedo waa two containers waay. Marka waxaan samayn karnaa inaan another container kale aan soo qaadano, aan halkan click aan siino. Sidoo kale aan soo qaadano another container kale, halkan kan aan dhex keeno. Okay, sorry, halkan waxaan samayn karnaa inaan dhahno kan parentiga click inaan siino, aan soo qaadano halkan ambeerkan tagno, containerkeena aan soo qaadano. Okay, click c. Okay, waa good. Ama waxaad samayn kartaa inuusan ku dhibin, halkan waxaad samayn kartaa inaad tiraahdo duplicate, saasaa ugu wanaagsan. Marka halkan waxaan isla fiirin karnaa inuu leeyahay business. Marka waxaan samayn karnaa inaan kan aan soo qaadano smart watcheskan. Okay, aan iraahno header text inaan soo qaadano.
Okay, paste ku dheh. Halkan waxaan soo koobiyeysanay, paste dheh. Halkan waxaan sameyn karnaa marka inaan ka dhigno textigeena mid aad u yar. Okay, semi boldiga aan ka yareyno, normal 5, medium aan ka dhigno. Halkan Poppins aan ka dhigno fontkeena. Okay, Poppins. Okay, waa good. Marka waxaan sameyn karnaa parentigeena inaan siino color gooni ah. Parentiga click sii. Okay, styleka imow. Waxaan leenahay colorkan noo soo koobiye. Okay, colorkan noo soo koobiye. Okay, waxaan leedahay halkan imow, backgroundka click sii. Halkan waxaan leenahay colorka. Okay, colorkan aan isticmaalno, paste aan ku dhahno, waa DDD waaye. Marka waxaan sameyn karnaa halkan inaan idhaahno border radius c. Border radius waxaan siin karnaa maybe 30 isagana sidoo kale waa good. Colorka text headerka click c. Waxaan leenahay headerka waxaan ka dhigi karnaa white, aan ka dhigno white ama blackgiisa ahaado, maadaama uu yahay white uu eg yahay. Marka waxaa noo dhiman inaan soo qaadano kan another header kale aan soo qaadano. Halkan imo, waxaan leenahay text headerkan aan soo qaadano, paste ku dheh. Halkan imo, paste dheh. Waxaan sameyn karnaa inaan yareyno. Okay, line height inaan kala siin karno. Okay, maybe good halahaas. Okay, xoogaa yar. Okay, I hope inuu good yahay. Okay, marka fontiska waxaan leenahay maybe 400. Okay, textiga waxaan leenahay black c. Okay, waa good. Marka aan isla sameyno badhankan waxaan sameyn doonaa inaan kan aan soo qaato. Okay, halkan paste ku dheh. Okay, containerka click c first horta. Containerka click markaa siiso, parentiga waxaad leedahay halkan paste dheh. Okay, colorka marka waxaan leenahay halkan aan ka bedelno oo maxaa ku qoran haddaan fiirino, click smart watch, click smart watch haddaan ku darno. Okay, good. Colorka waad ka bedeli kartaa, actually waa dooqaaga. Marka waxaan sameyn karnaa inaan padding gudaha siino. Containerka click sii, leenahay styleka imow, advancega waxaad leedahay halkan linkigan click sii first. Waxaan leenahay 20 left, 20 top ama 40 meelahaas. Okay, right waxaan leenahay isagana waa 30 meelahaas. Okay, left waxaan leenahay isagana 30. Okay, halkan bottom waxaan leenahay maybe 40. Okay, asla fiirino halkan haddaan click aan siino. Okay, uma eko. Marka waxaan sameyn karnaa inaan ka dhigno weli inaan style gareyno. Okay, halkan containerkeena haddaan click aan siino, halkan layoutga imow, heightka waxaan sameyn karnaa inaan niraahno, okay, max full aan ka dhigno, leenahay full. Okay, sidoo kale padding left and padding right kan u badino. Padding right waxaan leenahay 100 maybe. Padding left isagana waxaan leenahay maybe 100. Okay, I think waxaan u malaynaa in gap. Okay, 30. Okay, maybe 30 aan dhahno. Okay, gapka parentigan aan tagno, bal parentigan click sii. Waxaan leenahay gapka maybe 10 meelahaas aan dhahno, maybe 10. Okay, maybe 10. Okay, good. Marka waxaan sameyn karnaa inaan imagekan aan soo qaadano. Okay, waxaan leenahay imagekan noo soo koobiye, halkan paste dheh. Okay, imagekeeni aan soo qaadano. Waxaan leenahay imagekeeni saacadda ahaa soo qaado, leedahay saacadan maybe ama saacadda, actually saacadda Uu saaran yahay soo qaadano. Waxaan sameyn karnaa inaan soo qaadano saacadan, leenahay click aan leenahay. Halkan waad ujeedaa imagekii wuu weynaaday. Waxaan leenahay full. Halkan imageka waxaan ka dhigi karnaa halkan pixel ka dhigo ama asoo percentage ku ah. Waxaad sameyn kartaa what you see what you get camal ku sameyn kartaa. Halkan click aad leedahay ilaa iyo image aad ka hesho. Okay, maybe good. Okay, waxaan sameyn karnaa marka inaan tagno advancega. Imagekan waxaa ka dhigi doonaa positionkiisa absolute aan ka dhigi doonaa si aan u maareyn karno, halkan u keeni karno. Okay, waxaan leenahay positionka halkan absolute eh. Okay, good. Marka waxaad sameyn kartaa absolute-ka ma lefta ma righta. Okay, marka waxaan sameyn karnaa inaan idhaahno absolute-ka positionkiisa. Okay, halkan hoos imo, waxaan leenahay left right dheh. Okay, waxaan leenahay offsetkan oo vertical y, kan waa horizontal y. Haddaan isla fiirino, okay, sorry, kan waa horizontal y, kan waa vertical y. Marka waxaan sameyn karnaa inaan idhaahno offsetkan maybe 300. Okay, waad ujeedaa oo dhankaas u aaday. Marka waxaan leenahay minus aan dhahno maybe, okay, 200 aan dhahno, maybe 150. Okay, 50 aan ku darno. Okay, maybe inay good tahay. Aan isla fiirino halkan, click la fiirino, ama waad kusii dari kartaa. Sameyn karnaa inaan ku darno verticalka. Waxaad sameyn kartaa 10 inaad ku darto oo minus ah si uu kor u aado, ama 30 meelahaas minus aad leedahay, ama 100 aan ka dhigno bal 100, 100 minus. Okay, sorry, minus aan ku darno. Okay, good. Sidoo kale offsetka waad ku dari kartaa, 200 aad dhigi kartaa. Okay, kan kor u aaday. Marka waxaan sameyn karnaa inaan 80 meelahaas aan ka dhigno ama 70. Okay, good. Styleka adaa yaqaano. Marka waxaad sameyn kartaa inaad styleka kugu fiican aad sameyso. Marka halkan aan soo celino, 150giisa aan ku soo celino. Okay, hoos aan keenno. Waxaan leenahay alignka. Okay, maybe 10, maybe 30, maybe 40, maybe 50, maybe 5, 100 maybe. Okay, halkan offsetka waxaan leenahay maybe 180. Okay, good. Saanaan ku dayn doonaa, adi saad rabto ka dhigo. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan nidhaahno kan maadaama isku eg yihiin, kan inaan copy aan dhahno. Adi waxaad sameyn doontaa inaad scratch aad ka samaysato. Halkan containerka imow. Okay, containerka imow, waxaan leenahay duplicate aan leenahay. Okay, marka duplicate aad dhahdo, kan iska tirtir containerkii hore u yaalay. Marka waxaan leenahay halkan imageka aan ka bedelno iyo textiga iyo colorka. Waxaan leenahay kan click containerkan. Waxaan leenahay colorka inaan ka dhigno colorkiisa haddaan isla fiirino waa kan ay isku mid u dhow yihiin. Marka waxaan sameyn karnaa inaan halkan click aan siino oo pink aan raadino. Okay, halkan. Okay, pinkigan ama red waad dooran kartaa, asaga xataa waa good, ama green waad dooran kartaa. Okay, kan aan u dayno si uu u qurux badnaado. Okay, waa good. Kan imageka aan bedelno. Marka imageka click aan siino, imagekeeni aan doorano, kan maybe inuu ahaa aan soo. Okay, marka imagekan wuu yar yahay saad u jeedo. Marka waxaad imaanaya styleka imaa, waxaan leenahay percentagekan ku darsano, maybe good. Sidoo kale offsetka waxaad sameyn kartaa inaad dhahdo, okay, inaad dhahdo verticalka waxoogaa yaree. Okay, verticalka waxaan leenahay maybe, okay, maybe 40 meelahaas waa good as leeyahay. Horizontalka waxaad sameyn kartaa inaad dhahdo 100 maybe, ama 120 ama 140. Okay, good. Sidoo kale waxaa isla sameyn doonaa kan aan isla sameyn doonaa asagana. Waxaan leenahay kan aan soo qaadano, kan si aan u sameyno waa isla kan aan soo koobiyeynay waay, kan aan copy aan leenahay.
Duplicate aan leenahay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan soo qaadno halkan, aan halkan aan dhigno. Okay, ama waxaad sameyn kartaa inaad dhahno, okay, Control Z dheh, dib u laabo. Leenahay copy, aan soo dhahno copy, copy dheh, halkan imow, paste ku dheh marka. Okay, waa good. Marka haddaad la fiirino halkan colorka iyo waxaan bedeli doonaa imageka colorka waxaa ka dhigi doonaa waa black aan ka dhigno. Styleka imow, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa waa black aan ka dhigno. Okay, waxaan leenahay halkan black ka dhig. Okay, imageska iyo imageskan aan bedelno. Imagekan waxaan leenahay maybe imageka qurux badan aan doorano oo black kusoo baxayo. Waxaan sameyn karnaa inaan imagekan aan doorano ama imagekan waad dooran kartaa. Okay, click see. Okay, waa good, laakiin isaga xoogaa yar black waaye, way isku egyihiin. Marka kan aan doorano. Okay, maybe good. Okay, marka haddaan isla fiirino website-keeni, halkan click haddaan siino, okay, waan arki karnaa, laakiin kan xoogaa yar, okay, kan xoogaa yar, kana aada u weyn. Marka waxaan sameyn karnaa kan inaan ka dhigno maybe click see, halkan containerkan ku laabo. Okay, padding top, padding left. Okay, what is the wrong marka? Okay, what is the wrong? Okay, maybe aan ka dhigno for 300. Okay, halkan heightka xoogaa yar aan sii yareyno. Okay, isla fiirino mar labaad. Okay, waa good as leeyahay. Halkan marka waxaad sameyn kartaa image kan adoo saan u hayo, aad sameyn kartaa inaad korkan aad geyso. Okay, ama waxaan sameyn karnaa imagekan inaan click aan siino, offsetkiisa inaan halkan aan ka dhigno topkan. Okay, waxaan sameyn karnaa inaan ka dhigno, okay, maybe minus aan ka saarno. Okay, maybe, okay, waxaan leenahay maybe 100, 200. Okay, maybe 190 ama 80. Okay, ama 70 aan dhahno, waa good. Marka waxaan sameyn karnaa verticalka inaan ka dhigno minus inaan ka dhigno. Halkan waxaan leenahay maybe, okay, maybe 30 meelahaas 30. Okay, ama maybe 70. Okay, waa good. Markaan leenahay save aan leenahay. Asla fiirino marka homepage-keeni. Save, update aad leedahay. Marka waxaan la fiirin karnaa homepage-keeni haddaan niraahno. Okay, waxaan sameyn karnaa inaan kan aan furano, halkan intaan koobiyeyso, waxaan leenahay copy and new tab noo fur, local aan iska saxno, local aan isla fiirino. Okay, waxaan saan ku haysanaa waa grid systemkeeni aan saan ku haysanaa, oo waxaa sameyn kartaa inaad sii bedesho, aad naqshado kale aad kasii dhigto. Marka waqtigaan fiirino. Okay, marka waxaan soo sameynay waa kanaan soo sameynay. Marka waxaan isleeyahay waqtiga aada u dheeraaday. Marka waxaan ka dhigi doonaa qeybta labaad, qeybta saddexaad aan ka dhigi doonaa, sorry. Marka waxaad sameyn kartaa inaad productigan simpleka ah trying aad sameyso, aad isku dayso sida loo sameeyo, insha Allah. Ama waxaad sameyn kartaa inaad sii sugto cashirkeenii saddexaad aan isla sameyn doono productyadan sida loo sameeyo. Haddaan iraahno waan kusii dari doonaa. Waxay u baahan yihiin sharxad dheer, productiga qaabka categorieska loo kala sameysto, Sida productiga loo kala manage gareeyo, sida simple product loo sameeyo, sida variable product loo sameeyo, sida attribute-ka loo kala xadeeyo. Intaas oo dhan insha Allah waxaan ku arki doonaa qeybteenii saddexaad. Waxaan idiin rajeyn doonaa kheyr badan. Wassalaamu calaykum.